Dani iyo Xamse waa laba nin oo siyaasiyiina. Xamse ninka la yidhahda danteenna ma wadaa? Maya. Anaa hadda idiin sheegaya, maya. Dhalasho ahaan marka la yidhahda nin Absame kuumadaanahay, Absame soo soco, Ogaadeen soo soco, ree Cabdille soo soco, nin ree Waaxise aan ahay. Isaguna waa ree Waaskooshirano, ree Warfaa baan ahay, isku qoys baanu nahay, dadka isugu xigaan nahay. Laakiin aniga oo ah nin ree Waas Xirsi ah, waxaan idiin sheegayaa kuwa lagu dagaalgeliyey Xamsaa loo jeedaa iyo Xamsaa loo jeedaa. War nimanka siyaasiyiinta waxa ka dhexeeya iyaga u taallaa. Kursigaasu waa meerta, ninkii dooniba ha tago, I don't care. Magaca innaga inaga dhexeeya iyo danta inaga dhexeeya iyo shacbiga Puntland iyo shacbiga ama Majeerteen iyo shacbiga Absame waxa ka dhexeeya iyo aynu kala saarno laba nin oo siyaasiyiina. Ilmaada rayaalow, miidiyaha la iska caayaya waa ceeb. Miidiya aad isku jawaabaysaan miyaynan shame inugu ahayn innaga oo Daarooda oo maskaxda iyo caqliga Soomaaliya inagu tilmaamo? Iidoor intuu qaato waxaydeenna inuu maanta dhan ku faano oo faafiyo oo share gareeyo, miyayna cayn ugu ahayn? Wallahi shame on you. Ilaahay baan kugu dhaari, ka waran. Waxaan ogahay Iidoor intuu wada qaatay sawirradii garaadyada SSC inuu caayahayo Majeerteen, Ogaadeen caayahayo oo iska dhigahayo. War social media waa seef, dhankii loo gooyeyna wax u jartaa. Yaan laynagu guurin. Caqliga xumo Iidoor inuu inagu guuro waa ceeb, isagaa lagu guura oo caqligii. Miyaad arteen wixii qaylada ahaa ee Iidoor ee media haysanaya ee tollaayay sida weeye, Puntland waa khasab, waanu qabanaynaa. Intii marxalado ay soo martay Laascaano soo ma garanaysaan? Waan ka hadli doonaa Laascaanada. Game-ka la ciyaarayo, silsiladda Jabuuti iyo Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh ay soo dhigeen ee xarash iyo madaxa ah ee Daarood dhulkiisa loogu socdo. Waxaan ogahay maanta shir baa ka socda magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh inuu stupid yahay, khaa'inaan kuu sheegayaa. Hawiye inuu wataan kuu sheegayaa. Dhul Daarood in la wataan kuu sheegayaa oo lagu socdo. Shir baa ka socda Xamar. Waxaa la yidhi, war maxaa ahayn qoladii magaceedii Habargidiriya wixii la isku dhihi jiray muxuu ahaa, iyo Abgaaliyo muxuu ahaa? Shir ay wataan baa socda. Waxay leeyihiin ay ku doodayaan Kismaayaha laga siiyo 17 kursi. Fiiri adiga, heerkaasaynu taagannahay. Ya heerkaasaynu taagannahay. Xaggee u ka soo gala Hawiye iyadoo Gaaljecelaha degta Kismaayo ee hiraabka la sheegayo ee Xamar shirka ku leh kuraaha nalaga siiya Xamar leh? Xagguu ka soo gala Kismaayo? Berigii hore ciidanku markuu duulahayo xoolaha la soo qanimaysta waa la kala dhici jiray, xoog baa laysu sheegan jiray, karti awood baa laysu jiray. Waa ciidankii wada socday hogow. Ciidanku markuu sii socdo nin baa kabta lagaga istaagay. Nin kabta laga istaagay, ninka ku istaagay labada dhood murtooda hadduu rubaaxada taabto, geelow soo qabsaday laguma qabsan jirin. Laakiin markii lagu istaago, war inaad maxaad ii dishay hadduu yidhahdo, raalli ah marka la yidhahdo, hadduu waa yahay dhaho, wuu qanci jiray. Waa tijaabo. Hawiye wuxuu dhahaa dadka annaga ugu badan. Xagguu degaa Hawiye? Waa intan Galguduud degta iyo intan Hiiraan degta iyo intan tada degta Shabeellooyinka iyo Xamar. Soo intaa keliya maaha, waa afar gobol. Hawiye dhan dhulku sheeganaya. Dadka noocaasa waxay rabaan inay siyaasadda Soomaaliya dominate gareeyaan. Ya dadka noocaasa baa raba inuu dhulkiinni haweysto, idinkuna idinkaa minjaha isku dhegan. Past is left, let us go forward, guys. Daarood qabiilka la yidhahdaan la hadlayaa. Let us go forward. Dagaalka ku socda Laascaanana waa dagaal siyaasadeed, waan ka hadli doonaa haddii Alla aynu horey u soconno, aynu ka gudubno marxaladaha aynu hor yaalla, aan ka gudubno. Soomaaliya, Kenya innagaa siyaasaddeeda maamulo, Itoobiyana innagaa maamulo, labadana innagaa majority ka ah oon qof bini aadam ka hadli karno. Soomaaliyana 18 gobol sagaal innagaa leh. Soomaali oo dhan haddii la isku daro innagaa ka badan. Maxaa keenay in dadkeenna la hawaysto oo Hawiye hawaysto oo shan gobol dega? Waan badannahay, waan badannahay. Media inay laacaan iskaga dhigaan raba. Waxbaanu layna, cid baan la dagaalanay dhaha.
Waxay dhahaan Maraykankii baa la dagaalamo, 17 shakhsi baan dilay, 5800 baa kaa dhimatay, maxaad faa'iiday? Maxay macna kuu samaysay? Taariikhday sheeganayaan waa intaa. Xamar markii la qaxay ee qolo walba qaxday, qolo walba reerkeedii ba aaday, waxay ku faanayaan Xamar baan qabsanay. Magaaladii idinku aad lahaydeen baa markii dagaal sokeeye dhacay la iskaga tegay, nin walbana magaaladiisi aaday. Laakiin dagaal sokeeye oo dad dhulkii aad ku qabsateen ma dhicin. Kenya inagoo maamullo oo Etoobiya maamullo oo Soomaaliya awooddeedii iyo populationkeedii oo Soomaalida kale ee degan oo dhan aynu ka badannahay, maxaa kosgareeyey in la hawaysto dhulkeena? This a question Daarood inaad ka jawaabto aad u baahanta. Ma su'aal inaad ka jawaabto aad u baahanta. Maxaa kosgareeyey? Why? Ya Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بالنعمة إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تفلحون. Maxbuub Daahir wuxuu ii soo qoraya: Hawiye waa landheeraha Soomaaliya. Aqligaagii baad hadashay, annaga aqliganagii ma ana hadlin. Calankaad wataa ceebayna inaadan macaane garashada kugu yara hana ceebaynin. Ma taqaanid adugu dhulka aad ka hadlayso. Geedgeed baanu naqaanaa. Anugu gobolka Hiiraan yaan ku soo koray, anugu oon inta ku soo leekaaday ya ilaa Muqdisho, tuulo walbaan aqaanaa. Adoon dhulka aqoonina inaad iga sheekaysaad rabtaa. Xadhigga Ilaahay qabsada, mid ahaada si aad cadowgiina uga guulaysataan. Waxaa kalifay midnimo la'aan. Yaa sabab u ah? Waa another topic inaan ka hadalla hadda uma baanin. Past is left, let us go forward. Hore aynu soconno. Midnimada Daarood bay ku xidhan tahay keliya innagoo meel wada dhaqaaqna keliya. Haddaynu yaacno ayna xabad ridin baynu ku adagnahay dad oo dhan. Waxaa inoo dhexeeya iska ilow Xamse, iska ilow ina Cabdirashiid baa ina soo maray oo Xamse la mid a. Waxaa ina soo maray ninkii la odhan jiray Saacid. Xamse danteenna ma wadaa? Maya baan taagnaa anugu. Anigoo nin iga xiga jirin, maya baan leeyahay. Hadalka uu yidhi khalad ma aha? Haa baan leeyahay. Lascaanada waxaa xukunta Somaliland marka uu leeyahay Xamse waxaa jirin baad sheegtay, waadna khaldantay. In lagu soo diray maxaa diidahaya marka aad leedahay Laascaano Somaliland baa xukunta? Laakiin ogow, wiilku marka u dhasho 9 bilood buu ku dhashaa, waa loo dabaaldegaa, wiilkaa lagu farxaa, inkastoo hadda gabdhuhuba ka nacfi badan yihiin. Raggana saddex baa loo qaybiyaa: doodaa, deeqaa. Doodaa waa ninka garta yaqaanka ee hadalka yaqaana. Deeqaa waa ninka wax bixin kara deeqsiga ah. Dagaal waa inuu ninku maalinkay soo qabsatana uu nafta xidhi karo oo ku talagalay inuu dhinto. Saddexdaasaa ninka lagu doortaa. Adiga wiil kuleeg oo iidooro kaa hooseeya, Laascaana iyo garaadadii dhulkoodii iyo carruurtoodii la garaacayay adigu aadan ku matalaysay ee dhalashana ahaan aad xigteen, in aad tidhaahdo in intuu hadlo garaadadii caayo ood adiguna intaad meelka soo qabsato tolaaya iyo hebelow aad dhahdo, shame on you baan ku leeyahay Xamse, shame on you baan ku leeyahay. Soomaali waa qabiil. Laba option baa kuu furayd: aamuskaaga inaad iskaga fadhido oon adiga dan ku ahayn, oo inaad hadashana waajibay kugu ahayd, inaad difaacdana waajibay kugu ahayd, because iyagaad ku fadhidaa meesha. Inaad difaacdo iyo waajib kugu lahaayeen. Kii adiga secretary ku ahaa kaa hooseeyey inuu aayacaya garaadadaadii adigii aad magacowday, shame on you. Inaad aamusta wadday ahayd. Somaliland ma xukunto tolaahi haddayna dhihin kuwa dhalasho uxiga ayna u hiilinin. Adaa kursiga ku matalaya, adigiina nafaan dhimana noolayn baa tahay. Yaada rabtay inay difaacaan? Ii sheeg. Macaruurtiinna iyo maantida islaamnimo asa islaamnimo dhalasho ahaan marka Daarood ahaan laga taga, Xamsow, islaamnimo asa Soomaali ahaan, kuwii kale Soomaalida ahaa baale wuu khaldan yahay. Maatida qaxaysa meesha lagaa abuuray Ilaahay baa ku abuuray, waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaa tahay rabbi khaala waa dalaq. Anaa kuu sheegaye, anigoo in adeerkaa ah. Marka aad leedahay tollaayayda ha la daayo iyo qaylada iyo ha la daayo, marka aad leedahay Xasan Sheekh intuu meega soo qabsaday, maalinkii dambena aad soo qabsaday, that means languageka Xasan Sheekh baad isticmaalaysaa, nin baad u shaqaysaa haddii lagu dhaho, which is good. Waanu ku difaacanay, waanu ku difaacnay, waan isku daynay inaanu ku difaacno, laakiin waad ka sii dartay. Xaal baad dhex fadhiisatay dee. Intaa ka badan kuma difaaci karraa, adeer macaane. Kuwa Laascaano lagu laynhayaa tolkanna ah. Haddaannu Absamannahay iyo Ogaadeen haddaannu nahay, haddaad adigu u hiilinaynin, adeero, bilisxaanag xabaal baad ku jirtaa, halkaaga fadhi. Xamsow, intaasaan ku leeyahay. Aakhare dadka jiraan kugu tirinay, ama marxuun ha lagu dhaho, meyte ha lagu dhaho, way muuqataana waxa lagugu leeyahay inaad tahay naadir macaane. Anugu inaan marxuun ku dhaho oo qof dhintay waa uu dhintay dhaho kuma dhahayo. Aad baad u xanaaqsanayd markaad hadlaysay, waad karaysay sida adigoo geel lagaa dhacay. Yaa waxaad ku hadashayna weynu isla ogeyn. Afkan baa la kala qabsaday oo layidhi, yaa maxaa ku dhacay? Maalinkaad meesha timid waxaad tiri waan ku janno tegahayaa meesha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya janna ma taalla, adeer macaane. Maxbuub qofka la yidhaahdo Maxbuub Daahirow, calanka Ogaadayana waad wataan ku baloogahaya. Languageka isticmaalaysa haddaad joojin, waan ku baloogaya wallah. Block baan kugu qabanaya, adeer. Okay, block baan kugu qabanaya. Meeshaydan tadu meel uu hadal laabjeexa nin Ogaadeen oo la soo galo maaha. Adeer, jooji hadalkaad waddo, jooji waxaad ku hadlayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma aha wax lagu janno taga. Anaa ku sheegaya haddee, haddaad jannata rabto, waxaa weeye wax adiga ku anfaca doono, wax adiga ku anfaca doono. Laakiin qof dulman haddaad janno raadinayso, qof dulman oo dhalasho iyo dhiig kula wadaaga oo carruurtiisii iyo maatidiisii qorya lala dhacayo inaad dhada jannaan ku doonanayaa ood isaga weliba dulur u raacdo, wishish waxaa tahay laa walaa baa tahay. Anaa kuu sheegaye, laa walaa baa tahay, naadir macaane. Nothing. Taariikhda lama arag nin Ogaadeena oo raacay oo nin la socda. Waad ina ceebaysay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waqtigiina ugu horreysay wey, waad ina ceebaysay. Marxalada badan inaad fiirsay ahayd. Waad ina ceebaysay. Yaa dad halgamayaal ah weligood gumaysan la diriri jiray baa dadka adugu aad ka soo jeedo ku suntan yahay. Dad cadowga nacab, dad aan la hoggaamin karin, dad aan loo yeedhin karin, dad aan dadka hadalkiisa dhegaysanin, dad dhalashada yaqaana, intaasaa laynoo yaqaanay. Laakiin waxaan ku kalsoonahay adiga iyo in dadka Absame ama Ogaadeen inaad kala gooni tihiin. Maanta fikirkooduna una kaa ahayn iyo waxaad ugu aad aaminsan tahay. Lascaano iyo door mana laha, mana xukumi doono, mana xukuma. Anaa ku sheegaya haddee, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, 100 sanana ha ka soo wareegtee dagaalka Laascaano inuuna Iidoor ku xukumaynin. Adiga iyo kuwa Habar Gidir ee hoosta kaaga jira iyo Xasanka dacayda weyn ee bishinta lalminhaya, wallaahi waxa ay kuu sheegeen inuuna ka soconaynin Laascaano iyo Iidoor waxa ay wadaan. Intaa ku seexo. Dadka Daarood waxaan idin leeyahay, kuwa difaacahaya iyo kuwa caayahaya, wiilal badan oo meega loo qabanhayo, waxaan aaminsanahay kuwa u qabanhayaba inay Mareexaan ahaayeen, inay ahaayeen Iidoor ahaayeen. Mareexaan baan idhi oo Darawiish qolana iska dhigayso, qolana Ogaadeen iska dhigayso, caytamahayaan maqalhaye media ka caytamahaya. War media waxa ka caytamahaya Ogaadeenna ma aha, Majeerteenna ma aha, Dhulbahantana ma aha.
Aqliga Alla idinka qaadiya intaa magarta. Gabdho badan oo Daarood ah baa ii soo qoraya, khaasatan SECC, oo ogaadeenow maxaad noo caayaysan, Tolkiin baa nahay leh. Ma aha dadka idin caayaya ogaadeen. Ninka Maduushaa la yidhaahda ee meelaha gabayga la taagan, in adeerow, Dhulbahanta cay inagama geyo. Inagama geyo. War wiilashii nantada TikToka ku jira ee fiisyada raadinayo, danta guud iyo TikTokgu way kala duwan yihiin. War kuwa Majeerteena ku jira ee caayahaya ee reebal caayahaya reebashahayo, war way kala duwan tahay. Tolnimada iyo TikTok way kala duwan yihiin. Walmaanayaano TikToka irsaaqadiina Ilaahay baa haya, si kale wax looga raadiyaay. Cayda aad iscaayaysaan ee dadka kala dilaysaan wada dhashay daaye. War Idoor baa idinku dhex jiro afka ay kaga soo hadhay oo anugu ree af kala haya aanu bixiyey oon dan kale lahayn oo intaa qaylada ay kaga soo hadhay. War waxaa weeye gamba dhig celin weydo Idoorow. Hadal waddan laguma xoreeyo. Xamsow, apologize ka bixi hadalkaa. Maalin dhaweydna waan ka hadlay hadalkaad ku hadashay. Innaba dhiig ogaada nima hadday kugu jirta in hadal apologize ka bixi hadalkaad ku tiri Khaatumaad ka tiri. Waan idin siin doonaa, waan idin soo qaban doonaa wax erikaadiya dantaa leeyaha gaadhi. Waxaa ii soo hadhay intaa markaan ka gudbo Iidoor ree afka lahaye, maalmahan oo dhan isagaa mashquulsanaa magarafoonka. Haa, waa muqadas Laascaana, waa Somaliland. Sheekadii miyaad haysaa? Afcas baa soo afjartay wiilashii dhuudhuubnaa sigiska baagska ahaa ee SSC ee taariikhda u lahaa halganka yaa soo afjaray. Waxay door hadlayo miidiya ku dheggan miyaad artay? Maalmihii baan idiin sheegay, waxaan idhi waqti yar bay qaydi hayaane u kaadi, yaa wax yar u kaadi. Nin baa waxaa la wuxuu yidhi reexamaraha maamaha, wuxuu yidhi basbaas ninkii cuna mooladiisaas ka tabaa. Maxaa ku xigay? Annagaa iska leh Laascaano. Ee maalmahan laba xabaa hadasho iyagoo dhumanayo 18 May baan ku qabanaynaa tiri. Maxaa ka dambeeyey? Kaba lambar 8 haddaad xidhato adeer 44 baa lagu xidhanayaa. Idoorow, miyaad aragtay qayladii Idoor? Waxaa soo afjaray wiilashii dhuudhubnaa ee six backska ahaa ee SSC ee Dhulbahantaa soo afjaray. Cabdimadoob baa soo afjaray. Ninka ay ku qarwaan habeenkii ku qarwaan Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe. Muuse oo u ekaaday miyaad aragtay daanyeer jilaal dheer soo maray? Ma aragtay? Halkaasay kaga soo hadhay. Halka ay ku baxday weeye geesa alla ma xilo. Dhimashada markaad ku tala gasho inaadan dhimanin bay u badan tahay ood Ilaahay aaminto. Dagaalkii xaguu marahayaa? Dad badan waxay ku mashquuleen dagaalku muxuu dhici laayahay, Majeerteen baa fashilinaya. Majeerteen ma fashilinaya dagaalka Laascaano. Xiniyo iyo xoolo waxay lahaayeen Majeerteen way duldhigeen. Dagaalku muxuu dhici leeyahay? Languageka diblomaasiyadda la isticmaalaya iyo meelaha la iska dilaya inaad fahantaan waa muhiim. Odayaal baa jiray Maraykan uu soo diray oo markii hore Iidoor uu diiday oo Maraykanku amar siiyo waa inay idin yimaadaan la yidhi. Hargeysay joogaan odayaasha. Inta ay xal keenayaan ama laga samraaya xabad ma ridi kartaan baa labada qole baa lagu yidhi. Qoladii ridana dembiya dagaal baa lagu ogahayaa. Garta adiga oo leh gardarrada laysma saaro. Dagaalku saas uu joogsaday. Waana aakhir, waana mahuraan. Anaa idiin sheegaye, waa la sarki doonaa haddii aan laydmo. Waa lama huraan dagaal. Dagaal waa lama huraan. Ku seexda kuna soo toosa. Laakiin ogow, dhaqdhabe dhibiq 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 iyo orod macna ma sameeyo. Xagga diblomaasiyadeed iyo xagga ciidan ba waa inaad ka dhisan tahay. Ciidan ahaan ciidankaas waa isku kaliyahin, waana dhisan yahay. Maalinka arrintaas odayaashu ay soo laabtaanna Gooja Cadde waa lagu kala samri doonaa haddii aan laydmo. Intaa dareema. Majeerteen baa lugta ku dhegan. Waxaan dhegaysanayay wiilal miidiya ka hadlaayo oo qolo Ogaadeen iyo qolo Dhulbahanti iyo oo qolana ay leedahay Majeerteen baa idin fashilinhaya, qolyoo dhallinyaro aan waxba gama ka soo ogaadeena. Qolana ay leedahay Majeerteen waa walaaladannada, Hartiga maxaad uga xanaaqdeen? War Hartigu waa dhalasho, wax laga xanaaqi kara ma aha. Cuqdadna kama qabna annaga oo Ogaadeen ama Absama Harti inaad tihiin.
Annagu Absamaa nahay. Jid waaqiya haddii Ogaadeen aad noo kala qaadaan, cuqdad kama qaadayno, waana khaladba oo isku mid baad noo taqaanaan, annaguna isku mid baan idin naqaanaa. Dad wada dhashay oo tolkanaan idin naqaanaa. Cuqdad kama qabna inaad harti tihiin, waa dhalasho idinkaa iska kaana xiga. Majeerteen iyo Dhulbahante aabbaha xaggiisay walaala ka noqdeen, annaga iyo Dhulbahantana xagga hooyaa walaala ka noqonnay. Islaan Arabaana dhashay. Gabadh reeraha annaga waxay soo qoraysaa: "Warayaalow, Daarood yaa kugu buufiyey?" Oo Daaroodka ma haddaa layga dhigay? Soo Daarood ma ahayn? Meeshaan wax ka fiirinaya wax ka fiirinaynin, meeshaan wax ka arka baada wax ka arag. Siyaasadda Soomaaliya iyo siday u socoto iyo meesha ay marayso oo innaga ina wada saamaysa Daarood haddaynu nahay baa aniga ii muuqata. Adna waxaa kuu muuqda Majeerteen qole la yidhaahdo. Waynu kala duwannahay. Soo Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam kuma soo degin "Qul yaa alkaafiruuna"? Reer Bani Israa'iil markay diideen, "Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud." Nabi Maxamed waxaad ku dhahdaa: diintaad caabudaysaan ma caabudahayo, idinkuna tayda ma caabudaysaan. Soo ma ahayn? Meesha anugu aan wax ka arko, adugu waxa weeye waxa markaa taagan baad aragtaa iyo wixii lasoo dhaafay, past iyo present baad ka hadlaysaa. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa future iyo meesha loo socdo iyo dagaalkanu cidda uu ku wajahan yahay. Adigana wuu ku khuseeyaa, anigana wuu khuseeyaa. Maanta ka wakti dhowna qofka uu ereygaa iisoo qorayow, inaadeer, wakti dhow tallaabadeedana waad arki doontaa. Kismaaya maanta shir ka socdaa loogu duulahayo oo laleeyahay annagaa Kismaayo askari oo Hawiya u wadaa. Marka waxaa kuu muuqda adiga Daarood, anna waxaa ii muuqda wax ka korreeya. Labadaas arrimood waynu ku kala duwannahay. Marka aniga ereyga Daarood baa macna ii samaynaya, cidda duulaanka lagu yahayna aniga iyo Majarteenko laysku daray weeye. Macna iima samaynaysa inaan dhaha Majeerteen baa ii muuqda. Marka kursi inay jecel yihiin, inay kursiga doonahayaan siyaasiyiintoodu waa kala labo, laakiin iyaga haddii la baabi'iyo ma jiraysaa adigu? This question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto, billah calaykum. Ya kaarka Daarood baad isticmaalaysaa, Daarood baa laguu buufiyey markaad leedihiin. Adigu maa isticmaashi kaarka Daarood? Sa adigu Daarood ma tihid? Maxaa kuu diiday? War labadaa nina siyaasiyiinta ee kursiga isku haysta iyo danta inaga dhaxaysa iyo danta laynaga leeyahay iyo meesha loo socdo. Aniga waxaa ii muuqdaa ina Cumar Geelle oo la dir baanahay, iyo Muuse Biixi oo la dir baanahay, iyo Hawiye oo la dir baanahay. Intaasu marka ay midoobeen oo dhalasha ka dhexayno aynu naqaano iyo door qolada uu ku abtirsado oo innaga isu keen bahaysteen, innagoo dhalasha inaga dhexayso Daarooda, maxaa diidaya inaan dhahno Daarood baan nahay oo wixii naga dhexeeyey oo dhan aan liqno? Adeerayaalow, billah calaykum, kor fikira. Waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanaya. Cidda aan soo qabtoy, dadka meelaha ku soo qorqorahayow, marka aan ku soo qabto bal waxaaga waynu doodaynaaye, ama Ogaadeen ahow, ama Dhulbahanto ahow, ama Majeerteen ahow, ama Daaroodka kale ahow, ama Soomaalida kale ahow, bal qofka markaan ku soo qabto waxa aad soo qoraysay eed meeshan kaga hadlayso, bal doodaada ku salay, waynu wada doodi. Ballan aniga waxaa inaan geed kugu xidho because waddaan haystaa. Baan soo qabanayaa. Sayruuq gacay qabso, sayruuq gacay qabso, adaan ku soo qabtay.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi adeer.
Ugaas, aad baan kuu salaamay, salaan qaaliya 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 oo kasha iyo laabta kasoo dhuumatada hoose iyo lafaha soo dhex martay baan kugu salaamay horta kow.
Salaamu calaykum naadir.
Horta waxa weeye waxaa la yiri horta waa islaantii Sayruuq gacayta ahayd oo Beyre ka soo hadli jirtay.
Si fiican.
Waxaan idiin sheegayaa, aniga naag Daarooda iska dhala baanahay.
Si fiican.
Dhanna Bahgari baa dhalay.
Si fiican.
Dhanna waad iska garanaysaan lahjadayda.
Si fiican.
Waxa weeye horta maantay meesha ay taagan tahay ninkaan arag horta waa heeco.
Si fiican. Si fiican.
Daaro ciduu doonaha ka ahaado.
Si fiican.
Muqdisho waxa uu Xasan Gurguurta ka wado.
Si fiican.
Oo odayaasha iyo Irir Samaale iyo calamada Somaliland oo horta Muqdisho laga taagahayo, oo hadda ay leeyihiin Xasan baa sababay inaan calanka iyaga ka taagano Xamar.
Si fiican.
Horta dadku waa dhayalsan yahay.
Si fiican.
Mana umana muuqdo bigger pictureka meesha ka socda.
Si fiican.
Threesomekii ay ku sameeyeen Jabuuti
Si fiican.
oo Gurguurte iyo Muuse Daaquud iyo ninka la yidhaahdo hab odaga casheelada weyn oo la yidhaahdo nacaybka Daarood saa u qamuunyoonaya, sidaa u qamuunyoonaya, calool weyne ee Jabuuti jooga.
Si fiican.
Horta nin waxgaradana loo sheegi mahayo, kii kale oo hawtalhamagana waa asaga hawlu taalla oo Daarood sheeganaya.
Si fiican.
Isla maalintuu shirku dhammaadayna oo ninka Habargidir ee maxay ahaydatay ee jooga ee meesha la yidhaahdo Muqdisho jooga
Si fiican.
ee maxay ahaydatay dowladdii Farmaajo ku jiray
Si fiican.
ee mooryaanka gabadha loo guuriyeyna.
Si fiican.
Gabadha ee ina Cumar Geelle mooryaan uma baahna.
Si fiican.
Waa naag waxbaratay.
Si fiican.
Waa niman naag niman Afrikaana soo guursatay. Ina Cumar Geelle gabdhihiisa niman Afrikaana qaba, Afrikaanka madow ah oo gaalo weliba ah baa wax u dhalay ee carruura u dhaleen.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waana naago PhD diyaariyey, aabbahoodna dictator yahay, intaasoo sanana waddanka uu haystay.
Si fiican.
Isku level iyo isku maxay haydaytay ilay waxaa la yiri xooluhuba xoolaha la levelka, geeluba geelu la daaqaa, ariguna riyuhu la daaqaa.
Si fiican.
Horta guurkaas waxaad garanaysaan ninkan basaasnimo Muqdisho inuu ka basaaso oo Daaroodka maxay ahaydaytay ka basaaso oo maxay ahayd Xamar iyo siyaasadda Xamar uu ina Cumar Geelle ka hago baa horta gabadha looga guuriyey.
Si fiican.
Waa hadday dadku wax fahmayaan.
Si fiican.
Hawiye laakiin dadka anigoon caayayn oo beesha Hawiye ay dad jira yihiin, haddana in dheer garad dheer ma laha.
Si fiican.
Siyaasadoodii iyo dowladdoodii Muqdisho, midda kale dowladda Hawiye maanta uu ku faanahayo oo uu leeyahay dowlad baa Xamar iiga jirta, madaxtooyada waa tii ay nin ayaga ka mida u diideen inuu cagaha soo dhigo.
Si fiican.
Waa midii meeshii ay doofaarada iyo dabeeraha ku qaladahayeen. Waa meeshii maxaanku idhaahdaa ay yidhaahdeen Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ninka ayaga ugu macquulsana oo ugu waxgaradsana oo ugu siyaasiisana oo ugu indheergaradsana waa nimankii u diiday inuu soo galo.
Si fiican. Si fiican.
Hawiyaha meesha ku jira soo dhowaada oo calamada eref maxay ahaydaytay wata ee Ogaadeenya, calamada Ogaadeenya wata ee iska dhigahaya, isku dirahaya wax walba le, Majeerteen baa ku soo kiraysay kuu soo qoraya. Horta waa niman Habar Gidira oo iska dhigahayo calankayaga wada wata.
Si fiican. Waan baloogay.
Daarood inay kala dilaanna meesha u soo gala.
Kii hadlahaya Si fiican.
Kuwa wax magaratadaana yaa moodahaya inuu nin Ogaadeena yahay oo u jawaabahaya.
Si fiican.
Oo nimankan Hawiye la yidhaahdo horta Habar Gidir baa u talisa.
Si fiican.
Habar Gidir kiilka shanaad waxay damceen ayagoo Mareexaan markii ugu horreysay ay jidka u fureen oo ay ku soo dabagabadeen oo ay soo galeen, nimanka ay ku laayaan maalin kasta waa abtiyaashay, waa Bahgari.
Si fiican.
Waa nimankii xornimada Soomaaliyeed keenay.
Si fiican.
Waa nimanka taariikhda Daarood uu maanta ku faanahayo, luqunta ku taagahayo, nimankii taagoo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dhashay weeye. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Garaadada maanta lagu dulmahayo ee Iidoor iyo ay isu bahaysanayaan Hawiye futa Madoobe oo Dameer Calasow, habeen walba Dameer Calasow idinku waa dayalsataane, Xasan Shiikh buu u shaqeeyaa, cid buuna u dhiibay, madaxduuna ka mid yaha.
Si fiican.
Waxa ay Hawiye ku sheekaystaan buuna suuqa keenaa. Laba ninba ha dhayalsanina.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo odaga dhabanada madow oo la yidhaahdo dhafoorada madow oo Amxaarka u eg oo la yidhaahdo ina Cali Waraabe oo Hargeysa ka soo hadlo nasakha ah.
Si fiican.
Kaasuna sirta iido habeenka ku sheekaystuu subaxii bannaanka keenaa.
Ka urursada dhade, waa niman waalan ee ha dhayalsanina, ha dhihin waxa ka dhigana, laakiin sirtay noo keenaan.
Maya. Hadda waxba ha ka dhiganina. Lacag waxay idiin keenaan ka aruursada, sirtay idiin keenaan, waa runtaaye.
Si fiican.
Ugaas.
Si fiican.
Dameer Calasowna waxa Hawiye futa Madoobe madaxtooyada uga sheekaysto
Si fiican.
ayuu bannaanka noo keenaa.
Si fiican.
Asaga ku hadlaya 100 jeer kiilka shanaad waa inay Habargidir ku yeelataay, Ogaadeen aan soo dhawaysano. Waad aragteen, waadna dhegaysateen.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Maxay ahayd, Bahgari nimanka habeenkii guura bahallaynta ku taga oo Dhuusamareeb inta laga hubeeyo yaa ku laaya Bahgari oo Mareexaan iska dhigana waa ayaka.
Si fiican.
Habargidir annagu waa la soconnaa, indho dheer baanu u leenahay. Ma fahmaysaa? Addoommadii Cali Yuusuf nimankii ahaa oo maanta dad ismooday oo maanta caqligoodu siiyey inay ogaade Kablalax dhexdiisa isku diraan oo Dhulbahantana ay dhahaan waxaa ka mas-uula Muuse Biixi.
Si fiican.
Puntlandna ay dhahaan ha burburto.
Si fiican.
Bahgarina habeenkii caloosha ka soo dooxa, halkaana la ogaadeen baanu wada dhalannay. Horta waa caqliga Hawiye ee majnuunka ee maanka gaaban ee foorara.
Si fiican.
Anatay madaxtooye dabeerada ku qalanahayeen oo Cabdulaahi Yuusuf inta geeyey, u sifeeyey, u qurxiyey, u naashnaashay, u dhisay, meel uga dhigay dooga.
Halkaa markay maraysa, halkaa ii jooji.
Iikaadi, Kismaayaan u socdaay. Suldaan, falan waa ku baryayaa, hadalka iida.
Haye.
Suldaannimadii Daarood iyo tii maxay ahaydaytay Absame iyo tii kulli way ku saaran tahay iyo tii Kablalaxba. Ina adeero gacaliyo maanta aan hadla, iida hadalka.
Waay, haye haye.
Habargidir waxay kaloo Habargidir iyo Xasan Gurguurte iyo ninka la yiraahdo Idoor iyo Dhilo Samaale waxay la baxeen oo dhan waxay u shireen Kismaayo inay ku yeeshaan xilal.
Si fiican.
Axmed Madoobana dhankaasna Mareexaan bay kaga soo faynahayaan.
Si fiican.
Dhanna waxay isaga dhigayaan inay ogaadeen la socdaan oo saaxiib la yihiin.
Si fiican.
Oo Mareexaan hoostay ka hubaynayaan oo markhaatigeedii anaa haya.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Waxayna ku heshiiyeen oo caqligoodii fooraray Hawiye siiyey in ay ku yeeshaan 17 xildhibaan Kismaayo.
Si fiican.
Xagee Hawiye Kismaayo ka soo galaa? Afar qof oo gaal jecela iyo shiikhaalo aan shaqaba ayaga ku lahayn oo hadda ay u bixiyeen Martiilo Samaale, maxay daytay, Martiilo Hiraab oo aan shaqo ku lahayn oo meel isku dhiig iyo isku dhacaanba aysan ahayn
Si fiican. Si fiican.
ayay waxay rabaan iyo Habargidir inay soo geliyaan Kismaayo.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo Bay, gobolka Bayna, Shabeellada Hoose waxay ku hayaan dhibaato weyn ay ku hayaan beesha maxay ahayd Digil iyo Mirifle oo ay beerahoodii iyo dhulkoodii Habargidir ninka ka yimid Dhuusamareeb iyo Guriceel geela ku raaci jiray ee ariga ku raaci jiray, geel ma ay lahe, wuxuu maantayto maxay ahaydaytay ku haystaa dhulkiisii iyo beerihiisii.
Si fiican.
Qoryooley ha noqoto, Shilaambood ha noqoto, Afgooye ha noqoto, maxay ahaydaytay, waad arkaysay kuwa hadda la dir Shirunshuur Samaalaanu isla nahay, nimanka Biyamaal Axmed la yiraahdo, dhulkoodii marka nin cayraha ka talinahaya.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? Waxa oo dhan oo Shurunshuur Samaale loo samaynayo waa inay Habargidir dhul hesho.
Si fiican.
Habargidir marka caqligooda dhulkan Bay iyo.